Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Real Madrid keliya ma tabin Cristiano Ronaldo ee Ronaldoba waa tabay Real. Xaqiiqo rasmi ah oo ku caddaynaysa ayaan kula wadaagi doonnaa inta barnaamijkeenna uu hawada ka baxayo. Kylian Mbappe boqor ayuu ka noqon doonaa Liverpool, halkan arrin ayaana sabab u ah. Xidig ka ciyaara gudaha Premier League oo la tilmaamay inuu la heer yahay Ronaldo iyo Messi ayaan sidoo kale magacaabi doonaa. Dimitar Berbatov oo ku tilmaamay in wax cajaa'ib leh ay noqon doonto dib u soo laabashada Paul Pogba iyo in ay wada ciyaaraan Bruno Fernandes. Tolow maxay ku riixi doontaa Manchester United? Waxaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Real Madrid keligeed ma tabin Cristiano oo Ronaldo xitaa waa tabay Real Madrid. Waxaana kula wadaagaynaa xaqiiqo kuu caddaynaysa sida Ronaldo ay u soo wajahday abaar ku qotota inuu ku guulaysan waayo abaalmarinadii uu ku guulaysan jiray wakhtigii uu joogay caasimadda Spain ee Madrid. Waxaa muddo 2 sannadood ah laga joogaa tan iyo markii Cristiano uu isaga tagay Real Madrid. Xidiga reer Portugal ayaa kooxda Juventus ku biiray 11-kii Juun 2018-kii, isaga oo Los Blancos kaga tagay hogaamiye la'aan iyo sidoo kale goollaliye la'aan, oo waa tabtay dhinac kasteetaba Cristiano kooxda Los Blancos. Laakiin Cristiano ayaa magaalada Turin ku gaarin guulihii abaalmarinada shakhsiyadeed uu ku gaari jiray wakhtigii uu ku sugnaa Real Madrid. Cristiano ayaa keliya hal abaalmarin oo shakhsi ku guulaystay tan iyo markii loo magacaabay xidiga ugu wacan uguna wanaagsan Serie A-da Talyaaniga ee xilli ciyaareedkii 2018 2019. Xidigan ayaana ku guulaysan jiray abaalmarino kala duwan wakhtigii uu joogay kooxda Los Blancos, sida abaalmarinta Pallone d'Or, The Best, goollalinta Yurub, goollalinta Champions League, xidiga ugu fiican Yurub iyo weliba kabta dahabka ee horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Laakiin waqti xaadirka kan waxaaba ku haya magaalada Turin ciil iyo madax xanuun, oo maxaa yeelay kuma guulaysan wixii laga filayay, oo wuxuu nasiib u yeeshay halkoo abaalmarin oo noqonaysa kii ugu wacnaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Difaacii hore ee xulka qaranka Faransiiska Willy Sagnol ayaa sheegay in xidiga kooxda PSG ee Kylian Mbappe uu boqor ka noqon doono kooxda Liverpool haddii uu ku biiro, iyadoo sababi uu u noqon doono tababaraha hogaamiya kooxda Reds ee Jurgen Klopp. Inkastoo weli uu da'yar yahay Mbappe, haddana waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican, waxaana uu ku guulaystay afar horyaal oo Faransiiska ah iyo weliba koobka adduunka uu la qaaday xulkiisa qaranka Faransiiska. Klopp iyo Liverpool ayaa si weyn loola xiriirinayaa in xidigan 90-ka gool dhaliyay 120 kulan uu u ciyaaray tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Paris Saint Germain 2018-kii in gacanta ay ku soo dhigaan. Xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska iyo kooxaha Bayern Munich iyo Monaco Sagnol ayaa u sheegay jariirada Bild: "Liverpool waxay haysataa faa'iido weyn, sababtoo ah Klopp ayaa ah tababare uu xidig weliba oo jooga adduunka uu jecel yahay in uu la shaqeeyo. Kylian Mbappe si fudud ayuu ula qabsanayaa qaab ciyaareedka Liverpool, inkastoo uu ku fiicnayn dhanka daafacashada." Waxaa intaasi sii raaciyey laacibkii hore ee xulka qaranka Faransiiska, wuxuuna ku sii daray: "Laakiin Wax badan ayuu ka baran karaa oo gaar ah tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp, waxa uuna boqor ka noqonaya Reds. Jurgen Klopp ayaana ka caawinaya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Willy Sagnol oo dhinac kasteetaba caddeeyey inuu ka diiq noqon doono caradii Anfield Road haddii uu yimaado Kylian Mbappe. Mbappe saadaashiisa ugu weyn ee waqti xadirka kan waxay noqonaysaa inuu u soo weecdo xagga iyo horyaalka ugu shidan qaaradda Yurub ee Premier League. Sidaasi oo ay tahayna, rajada Liverpool ma xuma, oo maxaa yeelay waqti xadirka kanba waxay bilowday in ay ka gaagaarsato sidii ay ku heli lahayd laacibka kooxda RB Leipzig ee Timo Werner. Pedro isagana waqti xadirka kan wuxuu ku dhow yahay inuu soo gabagabeeyo wakhtigii wacnaa uu ku qaatay Chelsea, waxaana uu doonayaa in uu u weecdo xagga iyo weliba kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Roma marka qandaraaskiisa Chelsea uu soo gabagabowdo. Wargeyska AS ayaana wuxuu warinayaa ku guulaystaha koobka adduunka ee Pedro inuu usii gudbi doono xagga iyo Talyaaniga marka ay soo idlaato gebi ahaanba qandaraaskiisa Stamford Bridge iyo kooxda ka dhisan galbeedka London, iyadoo xidigii horena uu diyaar u yahay waqti xadirka kan inuu galo tartan cusub. Isla wararka Serie A-da Talyaaniga waxay sheegayaan in Manchester United ay diiday waqti xadirka kan in Jesse Lingard uu u wareego xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana ku waramaysa jariirada Daily Mail. Warar dhowaan soo baxay ayaana sheegayay in weeraryaankan uu wax ka weydiiyey Chris Smalling iyo Ashley Young sida ay tahay fursadda horyaalka Serie A-da Talyaaniga, maadaama ay xiisaynayso kooxda AC Milan. Hase yeeshee, maamulka kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Old Trafford ayaa dhinac kasteetaba waxay xaqiijiyeen in aysan iibin doonin Jesse Lingard, oo ay aaminsan yihiin in mustaqbal weyn uu ku leeyahay maslaxadda riyada ee Old Trafford. Xidiga khadka dhexe ee kooxda AC Milano, Ismaaciil bin Yaasir, ayaa isna waqti xadirka kan wuxuu soo jiitay dhayaha macalimka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Tababaraha Isbaanishka ayaa si shakhsi ah ula hadlay Bin Nasir inuu u dhaqaaqo Etihad Stadium, iyadoo Paris Saint Germainina ay tahay kooxda kale ee xiisaynaysa. Bin Nasir ayaana lagu soo waramayaa in heshiiskiisa lagu burburi karo adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro, oo u dhiganta 56 milyan oo dollar, waxaana uu doonayaa in loo damaanad qaado koox uu ka heli karo booska joogtada haddii ay ahaan lahayd Paris Saint Germain iyo weliba Manchester City, oo Etihad ayaa la filayaa in uu soo dhaqaaqo maadaama si toosa uu la hadlay macalin Pep Guardiola. Weeraryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Dimitar Berbatov, ayaa sheegay in dib u soo laabashada laacibka reer Faransa ee Paul Pogba ay ku riixi karto Manchester United in ay ku dhammaysato afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League, si qayb ay ugu noqoto xilli ciyaareedka soo socda tartanka Champions League. Berbatov waraysi uu siiyey shabakadda Goal waxa uu kaga hadlay muhiimadda Paul Pogba uu u leeyahay dib u soo laabashadiisa, waxaana uu ka yidhi: "Soo laabashada Pogba waxay ku riixaysaa Manchester United inay ku dhammaysato xilli ciyaareedkan kaalinta afaraad. Waxa ugu halista badan ayaa ah inuusan ciyaarin muddo dheer. Sidaasi darteed waxaan rajaynayaa in diyaar uu u noqdo 100% inuu ka qayb qaato kulamada u helay. Xaqiiqdii ma hubo qaab ciyaareedkiisa gaarka ah, sababtoo ah kasoo laabashada dhaawac dheer waxay saameyn ku yeelan kartaa qaab ciyaareedka ciyaaryaanka xooga, laakiin waa arrin xasaasi ah in la arko wadajirka Paul Pogba iyo Bruno Fernandes, maadaama aysan wada ciyaarin tan iyo markii xidiga reer Portugal uu yimid Manchester United bishii Janaayo ee lasoo dhaafay," ayuuna hadal ku soo gabagabeeyey Dimitar Berbatov, oo caddeeyeyba in uu ku faraxsan yahay in ay midoobaan laacibka reer Faransa ee Paul Pogba iyo midka reer Portugal ee Bruno Fernandes. Halkaasina waxaa laga filayaa isku day aad u weyn oo ay samayn doontaba kooxda Manchester United, oo maxaa yeelay laba hogaamiye ayaa halkaasi ku kulmi doona. Kabtanka kooxda Aston Villa ee Jack Grealish ayaa ammaan ugu qabeeyey laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Manchester City ee Kevin De Bruyne, isagoona sheegay inuu leeyahay laacibka reer Belgium heer la mida midka Cristiano iyo Lionel Messi.
Kevin De Bruyne ayaa ka mid noqday xidigaha ugu fiican adduunka tan iyo markii uu ku soo biiray Manchester City sanadii 2015-kii, waxaana uu dhaliyay 31 gool tan iyo xilligaasi, xilli caawiya uu ka noqday 62 kale 146 kulan uu ciyaaray Premier League. Waxaana taasi ay ku caddaynaysaa De Bruyne inuu yahay quudiye khaas ah. Xidiga reer Belgium ayaa Manchester City ka caawiyay inay ku guulaysato laba Premier League, FA Cup iyo weliba afar jeer oo ay hanatay Carabao Cup. Keliya waan jeclahay Grealish, sidaasi wuxuu u sheegay Sky Sports xilli uu ka hadlayay Kevin De Bruyne, wuxuuna intaasi ku sii daray: "Waxaan u malaynayaa inuu yahay xidig aan la rumaysan karin. Waxaan isku dayayaa ciyaartiisa in aan sameeyo. Waxa uu leeyahay wax weliba oo ciyaartoy looga baahan yahay, laakiin ma helo ammaanta uu u qalmo. Shaki la'aan waa xidiga ugu fiican Premier League. Wuxuu la heer yahay xidigaha Cristiano iyo Lionel Messi haddii aan ka hadlo fikirkayga." Waxaa intaasi kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Jack Grealish oo si weyn loola xiriirinayo inuu ka mid noqdo Manchester United. Hase yeeshee ammaanta uu ammaanay Kevin De Bruyne ayaaba laga yaabaa in caqabad ay ku noqoto inuu u weecdo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinka tegaynaa sida iyo nabadgelyo.